إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kelimadeenna maanta waxay ku saabsanaan doontaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, markay kurba iyo dhibaato ay jirto, ducooyinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan qaar ka mid ah. Markii dhibaato iyo dhibaato ay jirto, ducooyinka Nebiga uu ku duceysan jiray waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: "Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim." Waa xadiid saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen, inuu ku ducaysan jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dhib iyo dhibaato iyo shido iyo kurba ay jirto ayuu tusayaa xadiidka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku baryahayaa laba shay buu Ilaahay ku baryay: asmaadiisa iyo sifaadkiisuu ku baryay. Allah waa magac min asmaa illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Alcadiim iyo Alxaliim iyo Alkariimna waa sifaat Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wey. Idan ducada marka waxay koobtay in Allah subxana wa tacaala asmaadiisina lagu baryo, sifaadkiisina lagu baryo. Ilaahay idankiisana waa loo aqbalayaa qofkii markii dhibaato iyo kurbo iyo shiddo ay jirto akhristo, ku ducaysto. Ducada koowaad middaa wey. Midda labaad, riwaayadda Muslim waxay ku dartay qeybtan hore intaanan ka gudbin: kaana idaa xasabahu amrun, ducooyinkaasuu ku ducaysan jiray haddii arrin Nebiga sal alla alay slam uu kusoo dego ama qami iyo murugo ay asiibto, arrinkaasuu ku ducaysan jiray. Waa arrinkee? Waa ducadii hadda aan akhrinaynay wey. Ayib, ducada labaad oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dhibaato ay jirto uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah xadiidka Asmaa bintu Cumays. Ayuu Nebiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Ma ku baraa, Asmaaye, ma ku baraa kelimooyin taquuliinihinna cinda alkarbi?" Markaasuu Nebiga wuxuu yidhi, kelimo gaaban buu baray: Allah, waxaa dhahdaa buu yidhi, Allah Allah laa ushriku bihi shay-a. Kelimooyinka la baray, bal fiiri gabadhaas markay dhibaatada jirta ku ducaysuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allah Allah laa ushriku bihi shay-a. Waa towxiid, waa magacyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah Allah waa towkiid weeye, waxay u yaqaanaan culummada luuqada, waa la towkiidiyey, towkiid lafdi ah wey. Allah Allah laa ushriku, la wadaajin mahayo, bihi alla shay-an waxba. Cibaadada iyo ducada iyo wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala cid aan la wadaajinaya ma lahan wey. Towxiidkiisa Ilaahay lagu barya subxaanahu wa tacaala markii la baryahaya. Waa duca aada qayim oo ayadana xadiidkana waa sugan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ducada saddexaad oon rabo inaan kusoo gabagabeeyo, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, waxaa ka mid ah ducadii Dhunnuun, markii nebigii kalluunkii uu laqay oo mugdi iyo dhibaato ay iskugu timid, ducadii uu ku ducaystay oo maxay ahayd? Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, subxaanak, nasahnaantaada, ceeb iyo xumaan nusqaan aad ka nasahan tahay, innii kuntu min aldaalimiin, waxaan qirahayaa inaan ka mid ahay Kuwa daalimiinta ah oo naftooda dulmiyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu sii wada xadiidka, wuxuu yidhi: qof muslim ah kuma ducaysto ilaa waa laga aqbalaa. Xadiidkana waa sugan yahay. Intaasaan ku gaabinayaa kelimooyinkeenna. Dhibaatada iyo arrimaha jira maantana ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisa looga bixi karaa, in ducooyinka la laasimo. Markay dhibaatada jirta nabiga muxuu ku ducaysan jiray? Raadi, baro, akhriso, dhegayso. Wuxuu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah saddexdan hadda aan sheegnay baa ka mid ah. Ducooyin kaloo badanna waa jiraan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Intaasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.